Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee Bole magaalada Addis Ababa waxaa kusoo dhaweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Marwa Burtukaan iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Itoobiya iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Farmaajo ayaa ka mid noqonaya madaxda lagu casuumay caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo bishii Juun xisbigiisa ku guuleystay doorashada dalkaasi. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha iyo sidoo kale ka qaybgalka caleemasaarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qaybgalayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaadhay magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay kaga qaybgelayaan munaasabadda caleemasaarka dhismaha xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ka mid yahay madaxda Afrikaanta ah iyo madaxda caalamka ee lagu maamusay laguna casuumay ka soo qaybgalka munaasabaddan caleemasaarka, iyadoo kor loo qaadayo xidhiidhka midhodhalka ah ee ku dhisan isqadarinta, daris wanaagga iyo waxwada qabsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu iyo wafdiga diblomaasiyiinta ee la socda inta ay ku sugan yihiin magaaladan Addis Ababa waxay kulamo daceedyo la qaadan doonaan madaxda dhiggooda ah. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliya wasiirka qorshaynta qaranka Mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Xuseen Xaaji, xildhibaano iyo madax kale. Waad mahadsantihiin.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.